Inkasta oo xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya uu qiimeyntii ugu dambeysay ee FIFA uu uga jiro kaalinta lixaad marka jaantuska kala sarreynta xulalka dhanka hoose laga soo eego, oo ay ka dambeeyaan shan dal oo keliya, haddana arrinkaasi waxba kama bedelin jacaylka ay dhalinta Soomaalida ah u qabaan ciyaarta kubadda cagta. Toddobaad kasta waxaa garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium usoo daawasho taga ku dhowaad 10,000 oo taageerayaal u kala ah ilaa 10 kooxood oo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo sanadkan loogu magac daray Nation Link Premier League, halka kumanaan kalena oo ku kala nool gobolada dalka iyo degmooyinka qaar ka mid ah gobolka Banaadir ay kala socdaan idaacado ciyaaraha keliya ka hadla oo iyagu si toos ah u tabiya ciyaaraha horyaalka ka dhacaya. Xifaaltanka iyo tartanka adag ee kooxaha u dhexeeya oo markii hore ku bilowmay kala iibsashada ciyaartooyda xirfadda fiican ayaa sanadkii ugu dambeeyey waxa uu u gudbay soo iibsashada ciyaartooy ajnabi ah oo ka kala imaanaya qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika sida Nigeria, Kenya iyo kuwo kale, waana sirta ka dambaysa in qiimaha ciyaartooyda iyo horyaalkaba uu sare u kaco.
I believe the outside world will also see that Somalia is a safe place.
Waxaan aaminsanahay in ay tahay in caalamka kale ay Soomaaliya u arkaan meel nabdoon oo ganacsi laga samaysan karo, meel nabdoon oo loo soo dalxiis tegi karo. Sidaas darteed waxaa fiican in Soomaaliya aan joogo. Sidoo kale waxaan rabaa in dadka kale aan u sheego in Soomaaliya ay tahay waddan nabad ah. Waa aad imaan kartaan si aad kor ugu qaadaan kubadda cagta Soomaaliya. Waa sax in kubadda cagta ay hoosayso ama ay soo korayso marka Soomaaliya laga hadlayo. Ka sokow xirfadda wanaagsan oo ay ciyaartooyda ajnabiga ah oo Soomaaliya ku soo dhiiraday ay ku biirinayaan kooxahooda, waxaa barbar socda in ciyaartooyda Soomaalida ah laftooda ay ku dhiiranayaan in ay niyad u yeeshaan in ay iyagu ka ciyaari karaan horyaallo kale oo dalal kale laga ciyaaro.
Annaga waan ku faraxsanahay maadaama ciyaartooy aan ajanabi waddankeena ka tirsanayn maadaama ay imaadaan. Waxaan diyaar u ahnahay walaalaheen inaan soo dhaweyno, aan garab siino, aan ka faa'iidaysano wixii fikrad ay hayaan, annagana wixii aan dhahno oo fikrad ah inaan ku saaciidino oo aan siino. Waana ku faraxsanahay maadaama oo waddankeena oo nabad hele oo ciyaartooy professional ay imaanayaan. Sidoo kale anagana waxaan rajaynaa inaan wadamadaas kale professional ka naqano hadduu Ilaahay meedhin, si aan isku dhaafno soo waddankeena aan nabad naqdo, insha Allah.
Garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium oo la dhisay xilligii gumaysigii Talyaaniga waa garoonka keliya ee iminka martigeliya dhammaan ciyaaraha horyaalka heerarkooda kala duwan, kuwa koobka Jenaraal Daa'uud iyo dhacdo kasta oo la xiriirta kubadda cagta, kadib markii xiriirku uu dayactir ku sameeyey garoonkan muddo 2 sano ah ka hor. Sidoo kale xiriirka ayaa iminka dayactiraya garoonka jaamacadaha oo xilligii dagaalada lagu qaban jiray ciyaaraha muhiimka ah. Garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium oo ahaa tuulo isboorti oo ka kooban garoomo dhowr ah iyo hoteello ay ciyaartoydu degaan, awoodna u yeelan karay in uu buuxiyo inta badan baahiyaha dhanka garoomada ah oo ay bahda isboortiga iminka ka cabanayaan, ayaa waxaa iminka degan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo garoonka gebi ahaanba u bedelay xarun ciidan oo laga agaasimo howlaha milatari oo ay AMISOM Soomaaliya u joogto, taa oo mamnuuc ka dhigtay iska daa in gudaha garoonka kubad lagu ciyaaree, xitaa in la isticmaali waayo laba ka mid ah waddooyinka saddexda ah ee uu garoonku u dhexeeyo. Cali Nuur Salaad, Universal TV, Muqdisho.